Ma jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in si deg deg ah loo soo celinayo ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaato ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Somaliland oo beenisay war ka soo baxay maamulka Israa'iil. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal subaxnimadan wararkii ugu dambeeyay dad fara badan oo lagu laayay baar ay ku caweynayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinaya madaxweynaha dalka Eritrea ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaar ah loo tababaray, waxaana uu u guurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha iyo askarta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey booqashada ugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ayaa ugu warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi uu sheegay in ay cadow ay ku yihiin horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeeyey fulinta ballanqaadkiisa ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isaga oo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxayaan muuqooda halka cadowga argagixisaduna ay ka naxayaan cuduntooda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dowladda Eritrea uga mahad celiyay tababarka ciidamadan oo ka qayb qaadanaya ama ka qayb qaadanaya xasilinta Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinaya dhiggiisa dalka Eritrea ayaa booqday goobo ku yaalo dalkaas oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa safar dhulka ku gaaray deegaanka Kaydaro iyo sidoo kale Bajaale, halkaasi oo uu guurgalayay xaaladda guud ee labada deegaan, isagoona sidoo kale kaga sii gudbay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha oo ka kooban xildhibaano heer federaal ah, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug ayaana soo gaaray amaba sidoo kale gaaray degmada Wisil, halkaasi oo markaasi golaha wasiiradu ay u aqoonsadeen inay ka mid noqoto degmooyinka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la yeesho maamulka iyo sidoo kale shacabka degmada Wisil.
Si uu madaxweynuhu uu ugu guurgalo xaaladda guud ee degmada Wisil.
Mahadsanid wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa kulan la qaadatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale kulankan waxaa qeyb ka ahaa xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariim Buux iyo sidoo kale habdhowraha ama sidoo kale Golaha Shacabka Xil Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuuxa. Waxaana kulankan diiradda lagu saaraya sidii loo dardargelin lahaa arrimaha hortabinta u leh Golaha Shacabka, gaar ahaan arrimaha haweenka, arrimaha xuquuqul insaanka iyo taakuleynta shacabka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa u mahadcelisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar, iyadoona ballanqaaday in ay kala shaqeyn doonto arrimaha haweenka, arrimaha xuquuqul insaanka iyo taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameyn ku yeesheen. Barmarkana Somaliland ayaa beenisay war ka soo baxay maamulka Israa'iil. Wariyahayaga Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Qoraal ka soo baxay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa loogu hadlay hadal lagu daabacay wargeyska The Times of Israel, ka oo lagu sheegay in wasiir ka tirsan xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo Israa'iil kaga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga wadamada Afrika iyo sidoo kale Israa'iil. Qoraalka ayaa lagu yiri warar aan san iyo raad toona lahayn weeye wararka lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaas oo ay ku sheegeen wargeyska in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Afrika. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu yahay been cad warka ka soo baxay wargeyska The Times of Israel, uuna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caata iyo Fariid oo ku mashquulsanaa howlaha dowladda uu hayo ayaa lagu yiri qoraalka. Waa been cad oo aan marag madoona ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayay howlaha qaranka ee horyaala. Waxa uu ka mid ahaa guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Meey. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga 18-ka Meey waqtiga oo wargeyska ku sheegay inuu shirka ka qayb galay. Wasiirka waxa uu ku mashquulsanaa qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, islamarkaana lagu beeniyey war lagu daawacay wargeyska The Times of Israel oo la xiriiray in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay Israa'iil ugu qayb galeen jeer loogu hadlayay iskaashiga Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Afrika. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wararka noocan ah waxaa loogu talagalay in sumcadda qaranka Somaliland lagu waxyeeleeyo.
Warkii subaxnimo ee warbaahintii Raaweyn ayaad la socotaan. Xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanayaa. Akhbaraadka caalamka qodobadaad ku maqli doontaan subaxnimadan ayaa noqonaya: Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay baar lagu caweeyo oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale toogashadan ku dhaawacmay 10 qof oo kale. Taliyaha booliska dalkaasi ciidamada dambi baaristu ay gaareen goobta uu weerarkan uu ka dhacay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu fariin nabadeed iyo rajo uu ka sido Israa'iil, taasoo ku wajahan Sacuudiga inta uu ku guda jiro booqashadiisa la filayo in uu ku tago Bariga Dhexe. Waxaa la qorsheynayaa in Biden ama sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqdo Sacuudiga, Israa'iil, daanta galbeed oo ay haysato Israa'iil ee u dhexeysa 13-ka ilaa iyo 16-ka Luulyo. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii Biden uu difaacay in uu bedelayo mowqifkiisa Sacuudiga uu u doonayo in uu marmarsiyo u helo booqashadiisa uu muran ka dhalisay Mareykanka. Sidoo kale, hadal uu jeediyey inta lagu guda jiray shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Israa'iil, wuxuu jeediyey wadamada kale ee Carabta inay xiriir ay la sameystaan Israa'iil iyadoona loo eegayo mustaqbalka caruurteena, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay. Biden waxa uu ku difaacay ee maqaal uu ku daabacay wargeyska Washington Post ama safarkiisa Sacuudiga uu ku tagayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa la yaab ku tilmaamtay in mas-uul ka tirsan Israa'iil uu madaxweyne Biden uu raaci doono safarka uu ku tagayo Sacuudiga, halkaasoo madaxweynaha uu kula kulmi doono madaxda Carabta, isaga oo dhinaca kale ee ka digay in isbeddel weyn uu ku yimaado xiriirka Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudiga aan suurtagal ahayn. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiibayaal, wanaga intaa anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelya, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow uu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga.